Horta waxaan ogeyn adiga Atariisho Baadiyo oo aad isdagaalsan tihiin. Ilaa hadda ma isdagaalsan tihiin? Dagaalkiina ma jiraa? Barnaamijka waxaa laga yaabaa xataa ii sheeg fariimo qaasa inuu gudbinayo. Guur ma soo guursatay? Xiriir jecel hadda ma leedahay?
Channelkana daawanaysan waa Jamal Jacaylo. Subscribe-kana dhankiina weeyaan, like-na ha ka hilmaamin, dhac dhac kusi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Areedhaamug waa idin salaamay. Yaayaa walaalkii Jamaal Jeceelow oo idinleh isku soo noqod wanaagsan. Mugiin baayiinbo, waxaa u malaynaa inaad fiican tihiin, aniguna waa fiicanahay. Muga maanta waxaa idin wadaa channelka WhatsApp garaab saara, muuqaalkana lee ku kasbeeya. Waxaa waaya saa ii jeceshiin, Ilaahay ha idin jeclaado dhammaantiina. Waa barnaamijkii maalmaha socyey. Maantana waxaa marti uga ah Tiina Fare Dabana Oli, walaashii qaaliya. Welcome.
Thank you, boy. Asxaabtaada salaamaya dhammaantiin. Waxaana leeyahay Jimca mubaarak. Anaga hadda Jimca naga sii baxaysaaba habeenimaa maroonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, Jamaal iyo asxaabtiisa waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ayaantaan zaaid u shaqaysanaya. Ana waxaanoo kale waa jeclaa.
Maasha Allah, aad iyo aad, insha Allah. Walaashay, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye sheeg barnaamijkeena su-aalaha ku weydiin doono, diyaar waata oo maleyna?
Diyaar, diyaarayno.
Ah, okay. Waxa waaye sheeg maalmahana waxa waaye dad badanaa hortaa kaa horeeyo meeshaan lasoo wada fadhiisiyo, su-aalihii wixii la weydiiyey dhan ay jawaabta ka siinayeen.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Taas markii laga gudbo, ugu horeyn waxaa ku weydiinayaa halkay ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashay degmada Wardhiigley, khaasatan xaafadda Cali Kamiin.
Abaaba ciyaal Calanka miina ahayd?
Haa, reer Cali Kamiin ahaa.
Ah, aad iyo aad, ciyaal weero waxa waaye kabtankooda meesha joogo. Waxaa kalaa ku weydiiyaa, Malaysia goormee imaaday?
Malaysia waxaa imaaday 2017 bishii 12aad.
2017?
Bishii 12aad.
Haye, Malaysia wax badanaa joogtahay.
Xoogaa.
Xoogaa joogtaa.
Xoogaa, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Goormee rajeynaysaa dalkaaga hooyo inaad ku laabato?
Insha Allah, markuu Ilaahay saanta qaado waa jeclaa, laakiin inaa imaado.
Inaa imaado waa jeceshaa. Okay, YouTube inaad furato yaa kugu dhiirigeliyey?
Dee asxaabta le ay u dhiirigelisay. Badanaa social media dhan dhan waa ugu jiray, dhanna uguma jirin.
Sax.
Maadaama Instagram iyo Snap la isticmaali jiray waagii hore, alla dhanka YouTube-ka asxaabta le igu dhiirigelisay.
Aad iyo Aad iyo aad. Asxaabta le kugu dhiirigelisay oo aa ku dhahday sheeg.
Oo ay daawan jirta taageerayaasha badanaaba.
Oo badanaa aa daawo jira. Aad iyo aad. Waxaa kalaa ku weydiinaa waxay tahay, Tiina Farey, jaceylka bilaa lacagta ah iyo jaceylka lacagta wato, kee baad dooranaysaa?
Jaceyl horta lacag iyo lacag la-aanba midna kuma xirno. Jaceyl haddii la dhaho waxaa waaye qofka isfahantiin.
Badanaa, laakiin hadda waxaa waaye jaceylka bilaa lacagta ee badanaa 50-50 oo noqdaa, jaceylka lacagta watana waxaa waaye 99% oo noqdaa.
Niyo jaceyl haddii la dhaho
Sanadka haddii la fiiriyo.
Jaceyl haddii la dhaho lacag kuma xirno. Laakiin qofka isfahantiin waa mase shid ahaado mase taajir ahaado.
Waa sidaa uun isku fahantiin.
Isfahankaa muhiim ahaa, Waa sidaa isku fahantiin. Taasaa dhihi kara aniga.
Jaceylka guuldareysto asal waxaa u ah marka horeba gabadha inay lacag ee qofka ku raacdo. Badanaa jaceylada guuldareysto waxay tahay qofka lacagta ku raacayo.
Ee taas jecel ma dhihi karo.
Maya. Badanaa Danaysi ma badanaa waa wala arkaba wax guuldareysto waxay tahay jaceylka lacagta lagu raacayo badan, laakiin waxaa guuleysto jaceylka dhabta ah oo baahida ah.
Danaysi waaye.
Sababtu maxay tahay?
Hal mid aan kuu sheego, halka mid oo kuu sheega wuxuu yahay adi tusaale Jamaal oo kale hadda lacag uu leeyahay, lacagtiisaa ku raacay. Dee waxaas wax sii soconaya maaha, ma fahmaysaa?
Sax.
Haddaa laakiin anoo lacag kugu raacin shaqsi ahaantaada kugu raaco, waxaa dhihi karaa waa wax hirgalayo. Laakiin haddaa lacag kugu raaco, waxaa noqonaa qof dan wato oo danaysi ah.
Su-aashaan kale ku weydiina waxay tahay, qof walba inuu ogaado waxaa waaye qasab waayo halkan lasoo fadhiisiyo, asxaabtan ay ogaadaan. Guur ma soo guursatay?
Ha, alxamdulilah, hooya ah.
Maasha Allah, Allah kuu dhowro. Aada iyo aad. Su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, xiriir jecel hadda ma leedahay?
Aad iyo aad, si toos ah waa leh.
Unbeaten ay adigii arrimaheena waay number two kala gasheen. Arrimaheena wuxuu dhahay xiriir waa lehu dhahay, adigana maanta waxaa dhahday Xiriir waa leh.
Aad iyo
aad iyo aad. Waxaa waaye sheeg asxaabta kale dhan aa soo wareysanaya, waxay dhahayeen xiriir malihni, xiriir malihni. Geesinimada waa saas, kalsoonidana waa saas lagu sheegayo. Ilaahay ayaa kuu barakeeyo, Ilaahay ayaan iskii barakeeyo.
Thank you.
Aadaan u wada salaameynaa dhammaanteena.
Thank you.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa waaye dadka waxaa la rabaa su-aalaha qaaska ah inay ogaadaan. Horta waxaan ogeyn adiga Atariisho Baadiyo oo aad isdagaalsan tihiin. Ilaa hadda ma isdagaalsan tihiin? Dagaalkiina ma jiraa?
Atriisha Baadiyo, ani Atriisha Baadiyo horta waa walaashay, ma fahantay?
Yaa salaam.
Waxaa la carab iyo ilka iskugu dhow wayn isqaniinaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda wax caloosha mataqaanaa ma jiro aa iskugu heeno. Waa kasa.
Wax caloosha isku haysay ma jiro, maasha Allah. Barnaamijka waxaa laga yaabaa xataa ii sheeg fariimo qaasa inuu gudbinayo, waayo sababta waxaa laga yaabaa dad muddo sano intaasoo sano isla hadlaynin inay xataa waxaa waaye calooshooda iska ogaadeen inay waqdad isku qabin. Soomaalida horta waxaa waaye haddaa maanta annaga dhexdeena aa isdagaalno, gadaal aa ismarino, kadib waxaa waaye ii sheeg dib isku raacno.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku weydiiyaa su-aal waxaa jirto oo badanaa barnaamijkan markaa sameynayo dadka dhan aa weydiiyo, su-aashaas oo ah dumarkeena Soomaaliyeed waa aragtay badanaa dadku waxaa waaye ii sheeg sanadaha marka la fiiriyo waxaa waaye ilma siiba ilmaha yararka sida maskaxda qalbiga looga xado, qaarna jaceylka looga boodo, qaarna si qaldan wax loogu qaado. Marka waxaa waaye tala ahaan maxaa ku siinaysaa?
Hal midaa dhila, halka midoo dhahay waxaa waaye horta hore waa inaad kala baratiin ninka ku jecel iyo ninka ku jecleen. Number one, ninka ku jecel kuma dhahayo video isoo duub, sawir adoo qaawan soo dir, adoo boodboodayo soo dir, adoo niikinayo soo dir. Ninka ku jecel badanaa wuxuu ku dadaalaa caafimaadkaada, familkaada, noloshaada, maxaa kusoo toostay, maxaa ku bariday, wax walbuu ku leeyahay. Kiisa qajaankana wuxuu ku leeyahay haye kaamirada furo, soo soco, sii soco, video soo duub, sawir. Marka inay gabdhaha kala bartaan mafahmino badanaa gabdhaha ma kala yaqaanaan ninka u fiican iyo ninka u xun. Waxaan dhihi lahaa nimanka xunxun in la iska ilaaliyo. Marka hore aa baranaysidba qaab qofkan aa aaminaysa, qaab noocee uu kugu soo galay. Waa inaad fiirisid qaab noocee qofkan aa ku baratay, intuu kaa soo galay, muxuu yahay ninkan, muxuu noqon doonaa beri. Dee ani haddaa maanta nin barto oo asoo fudeed ku socda haddaa ark, meeshiisa lee ku joojinaa. Wanaagii xumaanta labada qof waa la kala fahmaa. Marka ninkii xumaan wado iyo ninkii samaan wado, wiilasha Soomaaliyeed badanaana ma wada xumaan karaan. Waxaa lalahay badda hal malaaya qurmiso, Jamaal.
Badda hal malaay ma qormayso.
Badda hal malaaya qurmisaa la faate saas.
Maya, maamahda waxaa waaye, maya, Soomaali waxay ku maamaaday badda hal malaay ma qormiso.
Soomaalida
Yacni isheeg malaay hadduu maanta baddaas ku dhex dhinto, maogtaa badda dhan laga dareemaye. Saas ahaan waa maamahay.
Okay, maxaa ka aqaanaa badda hal malaaya qurmisa Soomaali maamaaheeda. Marka dhalinyarta Soomaalida mataqaanaa waxaa isleeyahay hal shaqsiya mataqaanaa sharaftooda ku dheelaa maahane. Wiilasheena dhan Ragga dhan maahan, wiilasheena dhan maahan, dad boqoreynaa ku jiro, Jamaal oo kale waa kana.
Ragga dhan maaha. Aad iyo aad walaashay, maasha Allah.
Maasha Allah, dhalinyaro badan xeexito, maasha Allah.
Aad iyo aad. Markaa su-aashaas ka gudubna, waxay tahay waxaa jirta su-aal aad dumarka aan ugu talagalay, ayakana dhankooda ragga ay ka hadlaan. Su-aashaas oo ah, waa aragtay sanadadan dambo furiinkii saa-id u bartay, sidii hore iyo sida hadda ma islahaan. Badanaa waxaa arkaysaa qof dhan waalid laga doonanaa, waqtigaa lagu bixinaa, easy ay ku kala tagayaan. Marka dardaaran noocee siinaysaana kuwaas?
Dardaaran waxaan ku siinaa waxaa la
Waayo waagii hore maaragtay isheeg ma badneen, laakiin hadda samanadan saa-id u badan yahay, sababtan ma aqaan.
Saad wuxuu ugu badan yahay kuu sheegayaa. Sanadkan waxaa batay shukaansiga daneysiga. Mafahmino? Soomaali waxay ku maamaahdaa jaranjartii orod lagu fuulo orodaa lagu degtaa.
Sax, aad iyo aad.
Wiilow mase gabare, markaa mustaqbalka dheedheel maahan, wax ciyaara maahan. Mustaqbalka waa inaa fiirisid ilmahaada aabahood.
Wuxuu noqon doono.
Maasha Allah.
Xayaat, waa inaa fiirisid ilmahaada hooyadood waxay noqon doonto.
Aad iyo aad.
Haddaa dhahdo qofkan waa arka maanta, wiilkaan arko, quruxdiisa ku raac oo gudihiisa ah oo sii dhexgelin dabeecadihiisa qaaska.
Sax
And gurigaas buu sii dhismaayo. Sidoo kale gabar hadday tiraahdo ninkan uu qurux badanya raac, wiil hadduu dhaho gabadha bay qurux badanta, oh my God, qofkan oo kale adduunyo ma joogto, raac, uuna ka warqabin dabeecadeeda gudaha waxa u qarsoon. Badanaa reerka waxa burburiyo waxaa waaye dadku waxay fiiriyaan face smellka, ma fahmin qofka quruxdiisii waxaasay fiiriyaan, laakiin dhaqankiisii dabeecadiisa badana ma fiiriyaan.
Quruxdiisii waxaasay fiiriyaan iyo sida uu dhoola cadeynayo.
Marka waxaa dhihi lahaa qofka guursanaysid Ka fiirso dhaqan ahaan hadii la dhaho iyo dabeecad ahaan, sinji ahaan.
Ka fiirso.
Ilmahaada hooyadood beri ma noqon doontaa qofka muu qalantaa qof reerkeeda heesanaysa mataa wax walba baahi dharag boo la qaybsanayso. Sidoo kale aabba fiican ma noqon doonaa qofkan? Waa inaad ka fiirsatid gabare oo beri aad dhihi kartid ilmahaada maanta aabi ugu fiicnaaya heshay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, oo facod ka hormariyo adi noloshaada, faca kaa hormariyo. Marka saasaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Waxaa waaye ii sheeg sida quruxda badan. Anigana waxaa leeyahay ii sheeg waxaa alaf waaye, laakiin anagu aan dadaalno, waayo sababtoo ah maanta waxay noqotay ha marka guurka dhan wuxuu iska noqday power of money uu iska noqday.
Rabbi wuxuu
Badanaa easy lagu guursanaa qofkaan hantiya ku raacaysaa. Hantida ma ogtaa ma ku dhaqanaysa, qof ku dhaqaayo waa asage. Soo adiga beriga hanti kaaga baxsay oo berina qofkaas kale hanti ugu baxsan karaa.
Aad iyo aad.
Waayo adiga shalay markuu qalbiga kaa xadaya manidaasuu kaaga xaday, maku fikiraysa miyaa sabab qalbiga kaaga xaday inuu qof kale inuu ugu xadi karo?
Been maaha.
Sababtaasaa meesha taale.
Aad iyo
Taas ku fikir mar walbo. Waxaa waaye inaa fikirtana way fiican tahay, laakiin raggeena Soomaaliyeed dhammaantood ma wada xumo oo qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin.
Aad iyo aad.
Badanaa waxaa waa horta waxa gabdhaha madaxa ka gala waxay tahay waa ii sheeg kuwa waaweyn oo horay usoo wada arka, mogtahay, gabdha gabaryar oo arkaa qofkii oo afarka dhalaa meel cidla oo ugu tagaa. Haye, marka waxaa waaye ilmihiinana u gargaara, idinkana Allah idin gargaaro. Ugu dambeyn, ma jiraa ii sheeg shaksi Malaysia joogo oo adigana kuu dhow oo si gaar ah kuu dhiirigeliyo waa aad hebel dhees?
Oo Malaysia joogo? Haa.
Yaa waay?
Shaqsi kaar haddaa soo qabtay way badan yihiin.
Malaysia qof joogo ahaan aan ka hadla.
Laakiin number one waxaa ahay walaashii macaan Nasteexo.
Nasteexo. Aad iyo aad, Nasteexo halkaana ka wada salaamayna.
Nasteexo.
Aad iyo aad. Waxaa waaye ii sheeg ugu dambeyn barnaamijkeena halkaan uu ku ogyahay, asxaabteyda haleela maxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaa leeyahay maasha Allah, barnaamijkan oo ninkaa wado wadna xanuun waayo, ma fahamtay?
Aad iyo Aad iyo aad.
Interview caadi ah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Horta waa wax qurux badan qof walba calooshiisa inuu ka hadlo. Waa barnaamij mataqaanaa maasha Allah ahay.
Maasha Allah.
Walaalkay Jamaal waxaa rajeynaya maalmaha soo socda kuleyba safar waayo, ma fahmino?
Insha Allah inaa barnaamijkan hore usii wado.
Insha Allah barnaamijkan sii wad, asxaab badan Kenya hadaa tagtid, hadaa meelo kale tagtidba.
Insha Allah.
Barnaamij qurux badan walaalkay.
Waxaa laga yaabaa xataa ii sheeg halkan marka hadda laabanaya inaa ilaa Soomaaliya aa gaaro oo ii sheeg laga yaabo xataa Soomaaliya inaa gaaro insha Allah.
Hore u soco, insha Allah. Aad iyo aad.
Nairobi aan sii maro.
Aad iyo aad. Soomaaliya hadaa gaartay xataa dad badanoo waxaa jooga asxaab badan oo qalbi fiican, fahmin oo barnaamijkan Hore u wadid saacad u dhaqaaqdid fadhiisanin.
Aad iyo aad. Waxaa waaye horta ha ahaato, Insha Allah, insha Allah. Waxaa waaye tagtada timaadada ka badan mar walbana asxaabta idinka garabkiina iyo ah Allah idin dhowro.
caajista badan Aad iyo aad, waa aragtay si loo dhiirigelinayo.
Ahligiina Ilaahay ha idin rumeeyo. Maasha Allah. Marka waxaa waaye tagtada timaadada ka badan. Barnaamijkana waxay tahay qof walbo kuji hebel ku ah, hebel ku ah, waa isku keenaa su-aalooyin isku warsanaa dhac meeshaana soo fadhiisanaa. Marka waxaan idin leeyahay si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqanka iyo soomaalinimada dadka kaga sareynaa. Muuqaalka xigo aynoo balan insha Allah. Halaha inta kusoo gaarta muuqaalka aleeku kasbay insha Allah. Khayr badan. Allah yacizak. Alxamdulilah.